Waa necba cunsuriyadda qabiilka ay maskaxda ka gashayna. Waa dad maskaxda fakri ka ah. Maalin Ilaahay keeno bay dhacdaa in dadku ku daandaansadaan, ku dhibaateeyaan, laakiin aniga laba mowqif sideedaba ii degan tahay. Eyga hadduu ku qaniini, lama qaniini karo. Maanta eyga adigu ku qaniini karaa, laakiin oo xalaal baa tahay adi, laakiin qaniinshada uu ku qaniinay isla sidii uguma celin kartid. Dadka caytamana sidaas oo kale ana iga dhigan yihiin toriliba dadka dulmiya. Marka aniga caadiyana qof iska degana ahay. Waalidkay, hooyaday iyo aabahay social mediaha kuma jiraan, laakiin waa daawadaan. Especially waxa keliya ay ka daawadaan social media oo ugu badan waa aniga. Faamilkayga, qoyskaygo dhan, intay la dhalatay, hooyaday, aabahay, dadka qofka keliya ee focuska u saaran ee qaladkiisa iyo wanaaggiisa ay fiiriyaan aniga. Marka ma jeclina waalidkay inay wax xun igu arkaan, waana laygala dardaarmaa inaan dadka isla tirsano. Aniga sideedana inaan dadka isla tirsano waxaan ka jeclaa inaan ka tanaasulo oo Ilaahay ku daa hore uga socdo. Walaa horto qabiilku wax xun ma ahan, laakiin qabyaaladda waa xun tahay. Aniga waa aaminsanahay in qabiil magaciisa la sheego, laakiin waxaan aaminsanahay in la ammaano. Laakiin qabiil in la dhibaateeyo iyo in laysku dhibaateeyo labadaba ma aaminsani, waa necba. Dadka cunsuriyadda qabiilka ay maskaxda ka gashayna waa dad maskaxda fakri ka ah, sababtoo adduunka markaad tagtid siday wax u qabsanayaan dhallinyarada, siday maaragta u horumarsan yihiin, siday dalkooda wax ugu qabanayaan, macnaha ay leeyihiin markaa fiirisid iyo dadkeena dhallinyaradeena especially sa hadda qabiilka ay ula fududahay inay qabiil ka hadlaan ama qabiil isku dhibaateeyaan, waxaa dareemaysaa inaan fakri qalbiga kana. Marka ma jecli, aad aan u necba, waana ka waanina dhallinyarada Soomaalida inay iska daayaan qabiil iyo wax lamida, inay ama ka hadlaan ama difaacaan ama ma aragtaa ay qabiil dartiis wax u dhibaateeyaan.
Laakiin qabiilkaaga wax ma dhibayso?
May, qabiilkaaga inaad jeclatid ma ila waa jinsiyadaada. Ani qabiil waa aaminsanahan ku dhahay in qabiil, laakiin qabiilka in la amaanay, in la jeclaada aaminsan, laakiin laisku dhibaateeyo, qabyaalad laga dhigo oo wax lagu dhibaateeyo, no, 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 ceeb calik.
Waaya Dayaxo, ma jirtaa magaalo kamid a magaalooyinka Soomaaliyeed oo aad jeclaan lahayd in aad mar tagto ama aad show ku qabato?
Wallaahi hadday dalxiis tahay, waxaan jeclahaa meel Puntland ku taalo oo jasiirad ah oo Murcayo in la dhahaan jeclahay.
Murcayo.
Murcayo.
Waa maqlahaa.
Waa jasiirad xoog u qurux badan, yacni.
Qayb waxaa kamid Puntland bari oo dhan aad dalxiisoshooda waa.
Dalxiiskooda caadima. I mean, ma aragtaa dalkeenu in mataqaanaa marka caloolxumada kaa qabanayso waxaa waaye quruxda dhulkaas innagoo haysano haddana maaragta aanan maalgashanin. Haddana waxaa aaminsanahay dhulkeena haddii nabad uu ahaan lahaa ama mataqaanaa sida saxda ah haddaan nabadda u raadin lahayn ama waddankeena uu degi lahaa, Africa waddanka ugu quruxda badan innaga haysano.
Laakiin hadda ma
For sure waa haysanaa dhulkii, waa haysanaa, laakiin dadkii ma haysano.
Dadki ma.